Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara aynu ku eegi doono sidii ballaadhneyd ee maanta looga ciiday xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Magaalada Laascanood dadweynaha ku dhaqanaya maanta si weyn u ciiday, iyadoona ay ku kala tukadeen masallayaasha kala duwan ee ku yaala magaalada gudaheeda. Sidoo kale masaajidada magaalada ayaa si weyn loogu tukaday salaada Ciidulfidriga, taasoo dadku ay isugu yimaadeen masaajidada waaweyn. Masaajidka ugu weyn magaalada Laascanood ee mustajaamaca magaalada ayaa dadweyne aada u fara badan oo kumanaan kun kor u dhaafaya ayaa ku tukaday maanta, iyadoo ahayd tiradii ugu faraha badnayd sida ay sheegeen culimaaudiinka masaajidkaasi. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, guud ahaan deegaanada iyo goobaha kala duwan ee TV-ga caalamiga Soomaaliya Channel oo xiriirka la sameeyey ayaa dadweynahaasi si ammaana ay ugu ciideen. Sidoo kale qoraal fariin oo naga soo gaadhay magaalada Saxdheer oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo ayaa waxay sheegeen in si nabadgelyaha deegaankaasi loogu ciiday. Magaalooyinka kala duwan oo ay ka midka tahay Xudun iyo Taleex, Boocame, Awrbogeys, Sarmaanyo iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool ugu waaweyn ayaa si nabadgelya ay dadku ugu tukadeen. Ciidulfidriga ayaa dhowaanahani si weyn looga diyaargaroobayey gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo halkaasina ay ka dhaceen munaasabado lagaga hadlaya sidii Ciidulfidriga dadka masaakiinta ah iyo dadka aan waxba haysanin loo siin lahaa, iyadoo geesta kalena dadka waxhaysta iyo qurba joogta iyo dadka iyagu dibadaha ku maqani ay si weyn u soo caawinayeen dadka agoomaha iyo caruuraha iyagu waxba haysanin sida ay ula farxi lahaayeen dadka iyagu haysta. Magaalada Laascanood ayaa saaka dadweynuhu waxay isugu hambalyeynayeen in ciidda ciiddeeda Ilaahay ku gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Geesta kalena dadweynaha magaalada Laascanood ayaa saaka waxay si weyn uga hadlayeen dilkii dhowaan Allaha u naxariistay lagu dilay Saado Cali Warsame magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, taasoo ay sheegeen inay si weyn uga xumaadeen dilkaasi, aynu Ilaahay uga baryaan inuu dembi dhaaf uu siiyo marxuumadda. Geesta kale dadweynahan ayaa waxay ka hadlayeen in ay si weyn uga xun yihiin duqeymaha iyo xasuuqa lagu hayo dadka shacabka ee reer Falastiin ee lagu gumaadaya, ayay yidhaahdeen, marinka Gaza. Waxaana masaajidada iyo dadweynaha iyo goobaha dadku isugu yimaado si weyn looga ducaynayay in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado dadka reer Falastiin, iyagoona dadka muslimiinta ka codsaday dadka magaalada Laascanood in cid kasta oo dhibaataysan in dhibta Ilaahay ka dulqaado. Gaar ahaana waxay sheegeen in dadka muslimka ay waajib tahay inay u duceeyaan dadka reer Falastiin ee duqeymuhu ay ku haystaan marinka Gaza. Barnaamijkan oo ay guud ahaan aynu kusoo koobi doono dadkii TV-ga caalamiga Soomaaliya Channel aragtiyadooda kaga dhiibtay iyo waxyaabaha ay jecel yihiin maanta oo kale inay hambaliyeeyaan ayaa wuxuu idinka imanayaa xafiiska Soomaaliya Channel ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdikariin Olola. Waa kuwan qaar ka mida dadweynihii iyagu dadka halkaasi ka salaamayey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiin meel kastay joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaanba cid walba oo muslimiin ah oo ku sugan adduunka dacaladiisa. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee Allaha u naxariistay Saado Cali Warsame oo ahayd fanaanada qaranka. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay marxuumadda Saado Cali Warsame oo ahayd fanaanadii qaranka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan.
Anigoo magacayga la yidhahdo Muuse Cali Jaamac, kana mid ah wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka, gaar ahaan tuulada Laasacod. Waxaan aad iyo aad hambalyo iyo taaniyo u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Waxaan kaloo aad u sheegayaa inaan aad iyo aad uga xumahay geerida Saado Cali Warsame, inkastoo jiraan dad badan oo aad ugu faraxsan meel kasta baa joogeen. Waxaan Ilaahay ku rajeynayaa naxariistiina ku waraabiyo.
Waxaan leeyahay taqabal Allah minna minkum. Waxaan sidoo kale tacsi ballaaran ka dirayaa xildhibaan Saado Cali Warsame oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaan farayaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed inay si degdega oo ay uga jawaabto dilalka loo geysanayo xildhibaanada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u tacsiinaynayaa qoyskii qaraabadii ka geeriyooday. Allaha u naxariistay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ku geeriyooday magaalada Cayn, gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle. Waxaan leeyahay ummadda reer Laascaanood iyo ummadda muslimiinta ahba taqabal Allah minna minkum wa ciid alfitri sidaa iyo
Allahi barakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga caalamiga Somali Channel. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada Soomaaliya meel kasta ku nooshahay. Waxaan kaloo ku tacsiyeynayaa marka hore Allah ha naxariistay Garaa Cabdullaahi Garaa Soofe Ayaan halkan uga tacsiinayaa isaga iyo cidduu ka baxay iyo eheladiisii uu sameeyay Allah ka siiyo garaadku. Assalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Haddaanu nahay dhallinyarada ku nool gobolka Sool, waxaanu halkan tacsi tiiraayo leh uga diraynaa Allaha u naxariistay fanaanadii weyneeda qaranka, ahaydna xildhibaanada qaranka, Saado Cali Warsame. Waxaanaanu leenahay dhammaan qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba in Ilaahay samir iyo iimaan inaga wada siiyo. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaannu aad iyo aad uga sugaynaa aan uga fadhinaa dowladda Xasan Sheekh madaxda ka yahay inuu dabagalo oo soo qabto oo si dhaqsale loo soo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ilaahay baa mahadle, ilaahay baa mahadle, ilaahay baa, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan salaamayaa wiil aan ugu jeclaa, waxaan salaamayaa halkan ka salaamayaa Aadan Caawil Xasan Guure, walaalkay nimagu dhalay, ninkaan ugu jeclaa. Waxaan salaamayaa Cabdi Bidacali Cawko, saaxiibkay oo ku nool Maraykan, iyo ummadda islaamka oo dhan, iyo ayayday macaan oo joogta gobolka Togdheer.
Magacaygu waa Cabdisaxaafo. Waxaan salaamayaa guud ahaanba ummadda muslimiinta oo aan leeyahay ciid mubaarak, kula caam. Gaar ahaan halkan waxaan tacsi tiiraanyo uga dilayaa xildhibaanadii qaaliga ahayd Saado Cali Warsame oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeedna waan u hambalyaynaya dhammaantoodna. Waxaan ka leeyahay waa ka xumay geerida ku dhacday Saado Cali Warsame.
Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadweynaha reer Khaatumo meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaanu leenahay kulli caam antum bilkhayr. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ku codsanaynaa xildhibaanadii qaranka, fanaanadii ummadda Soomaaliyeed Saado Cali Warsame. Waxaan ku codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha dalka. Waxaan ku codsanaynaa dadkii dilay ee gacan ku-dhiiglaha ahaa inay si degdega loo soo qabto. Ummadda reer Khaatumo waxaan leeyahay kulli caam antum bilkhayr.
Salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alaxmaal. Sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo barbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo Ilaahay muslimiinta dhammaan waqtigaas duuma. Halkan waxaan taasi uga dareeyaa dadka muslimiinta ee Gaza ku dhimanaya, iyo waxaan aad uga xun haddaan muslimiinta nahay Israa'iil xasuuq ay ka wado dadkaas Gaza, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan aad ugu fiicnaan lahay inay iyaguna la ciidaan, laakiin waxaa la sheegayaa dhammaan, waxaanu sheegaynaa dadka muslimiinta inay dhammaan markasta ay uga tacsiyeeyaan una duceeyaan, keli keli iyo jamacjamac inay u duceeyaan baan aad iyo aad.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Khaatumo meel kasta ay ka joogaan adduunka waan ka salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal.
Kullukum caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa shacabka meel kastoo ay ku nool yihiin Soomaaliyeed, kuwa meel kasta lagu laynayo, meel kasta lagu dhibayo. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay almost meel kasta ay joogaan, Falastiin, Soomaaliya, kuwa lagu laynayo kibirka, kuwa dhibaatada lagu laynayo, kuwa la qaxinayo ayaan salaamayaa. Salaan islaam oo qaaliya ayaan salaamayaa.
Salaamaya labadeeda waalid, walaaladay, eheliyadayda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo halka waxaan si gaara u salaamayaa dadka muslimka ah ee ciiday ee nabadgelyada ku ciiday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu iidda iiddeeda ku gaadhsiiyo khayr iyo nabadqab. Waxay la socdaa wiilkaygii Cabdimajiid, curadkaygii. Cabdimajiid, aad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidkay, adeerada iyo abtiyaashay, eedooyinkay oo ku kala nool Itoobiya iyo Soomaaliya.
Kor u qaad. Ah, sax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo wixii nool, Ilaahay wixii muslimiinta dhintay ha u naxariisto. Ciidda dambe Ilaahay inay ku gaadhsiiyo. Qofka ciidka ciid gaadha, Ramadaanka Ramadaan ee dhammaysta oo 30-kaa Ramadaan sooma oo 10-kaa dambe tukada, wax badan iyo khayr badan iyo dembi dhaaf badan buu shaqaysanayaa. Waalidkeenna ha laga ducaysto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda islaamka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ciidan ciidda ku xigtana inuu nabadgelyo nagu ciidsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo khayrka. Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiintaaba walaalahooda dhiigga Yuhuuddu ay daadinayso inay u soo duceeyaan, in Ilaahay Yuhuudda jabiyo ayaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogto wadamada dacaladeeda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciidkan ciidkiisa dambe.
Halkaan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meelay joogaanba, ciid wanaagsan baanu leenahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibad meel kastaba ha joogeen. Salaamayaa bisha khayr kale ee nabadda iyo barwaaqada inoo ku dhalatay baan ku salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn gobollada la yidhaahdo ayaan ku salaamayaa, iyo Soomaaliya intay joogtay ummadda mudaha muslimiinta.
Waxaan halka salaamayaa dhalinyarada reer Khaatumo meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam bilkhayr. Waxaan ka salaamaya hooyadii Maryamo Maxamed Faarax, aabbahay Maxamuud Miro ku jooga gobolka Cayn magaalada Buuhoodle, iyo saaxiibkay Sharmaage Maxamuud Jaamac oo jooga magaalada Muqdisho. Iyo waxaan ka salaamayaa Axmed Cabdi Jaamac, saaxiibkay Axmed Cabdi Jaamac, Jaamac Cabdullaahi Jaamac, Bila Cabdullaahi Nuur oo ku nool gobolka Sool magaalada Laascaanood, iyo dhammaan wixii muuqaalka ka nool dhalinyarada meel kasta ay joogaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan leeyahay nabadgelyo iyo farxad ku iida meel kastaa joogtaan. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibadeeda qaaliga Cabdilla Cabdinuur Ibraahim, Cabdisalaam Maxamuud Mire, Xasan Cabdiraxmaan iyo dhalinyarada gebi ahaan wejigayga garanaysa. Aad ayaan u salaamayaa saaxiibadada qaaliga iyo saaxiibkayga qaaliga Axmed Cabdijaamac oo Burco jooga ayaan aad u salaamayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan nahay reer miyiga, ciid wanaagsan baa noo dhacday. Waxaa ka dhacday.
Bal ka warran dadkii reer guuraaga ahay, maadaama aad hadda miyiga ka soo gashay, bal ka warran sidee bay dadku ciidda u dareemayeen dadka miyiga jooga?
Aad iyo aad bay ugu faraxsanaa oo wanaagsanaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxa weeye.
Xagee ku tukatay saaka?
Waxaan ku tukaday saaka masaajidkan.
Waad soo guuraysay miya?
Waan soo guuray anigu.
Magaalada ilaa intee deganeed?
Waxaan deganay meel u jirta magaalada haddeerta ilaa 10 kilomitir meelaha.
10 kilomitir waa ka soo gashay.
Haa.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan u tacsiyadaynaa abwaanadii weyneyd ee Soomaaliya, Saado Cali Warsame. Wixii dilayna waxaan leenahay la soo qabto.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم. Ugu horreyn waxaa halka salaamaya TV-ga caalamiga Somali Channel TV. Intaa markaa gudban waxaan doonaya halkan inaan ka salaamo hooyada iyo aabahay iyo adeerkay. Gaar ahaan waxaan si gaar u salaamayaa Tiga Shukri Aadan oo jooga magaalada Burco iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha islaamka guud ahaan, gaar ahaan shacbiga reer Falastiin ay dhibaatada iyo mushkiladdu haysato ee degan marinka Qasa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa bishii barakaysnayd aanu soo soonnay oo maalintii ciiddu aanu tukanaynay in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Sidoo kale waxaan iyana hambalyo u dirayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga reer Khaatumo, oo aan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay ha inooga dhigo bashbash iyo barwaaqo, sanad wanaagsan oo inoo curta oo inaga saara tafaraaruqa iyo mushkiladaha faraha badan ee dhinaca siyaasadda ina haysta. Kullu caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay.
السلام عليكم. أي إسلام السلام يا كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بالخير، عيد مبارك meel kasta aad joogtaan. Halka annagoo ku iidnay magaalada caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood maanta aad iyo aad farxad, shacni iyo wanaag iyo shucuurta reer gobolka Sool uga muuqataa, inkastoo xoogaa ay niyaddooda ku weyn tahay tacsidii Saado Cali Warsame ee dhalinyarada iyo odayaasha iyo cuqaasha kulligood aad iyo aad niyadda ugu hayaan iyagoo tacsiyan heliyadda iyo qaraabada ay ka geeriyootay. Allah u naxariistay abwaanada Saado Cali Warsame. Ummadda meel kasta ay joogaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, gaar ahaan ummadda reer Khaatumo. Waxaan leeyahay iyaga ciid wanaagsan, farxaddaa farxad ka weyn baad gaari doontaan, halkaa ka seeya khaatumnimadiina insha Allah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan ka dirgelayaa tahniyadda ciidda barakaysan ee ciidulfitraaga Waxaan u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahayna waxaan ka baryanaa sanadka sanadkiisa inuu inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, inagana aqbalo camalkeennii saalixa ahaa eenu soo samaynay bishii barakaysnayd. Wabilaahi towfiiq.
Mubaarak. Magacaygo saddex waxaa la yihahdaa Cabdi Khaliif oo Cilmi weeye. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan daafaha dunida, siiba reer Laascaanood. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waxaan jecelahay in sanadka sanadkiisa Ilaahayna bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa Saado Cali Warsame oo lagu dilay magaalada Muqdisho, gacan ka xaq daran ay dishay.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadaha muslimka ah, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, siiba waxaan salaamayaa ummadda haweenta Khaatumo oon leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Faadimo Cumar Cismaan. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga iyo labadeeda hablood, Warsan iyo Caasha. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga mataqaana.
Raxiim. Halkan waxaan leeyahay ciid mubaarig wixii Soomaali meel kasta ay joogto, wixii muslina waxaan ku salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan waxaan ka salaamayaa aad garaadkeygii oo nala iiday maanta, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo halkan ku iiday baan aad iyo aad u salaamayaa iyo wixii garanayee kale. Wabilaahu towfiiq.
Waa Cabdiqaadir Maxamed Hagar. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel allaale meela joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Laasacaanood. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda khayr Ilaahay nagu waafajiyo. Waxaan muxuu ahaa aan u ducaynayaa ummadda Falastiin oo meesha Qasa la yihahdo problem fara badan ka taagan yahay, in Ilaahay ummadda muxuu ahaa Yuhuudda uu ka qabto, muslimiinta Ilaahay qulubtooda iska soo jeediyo. Waxaan ka salaamayaa faamiligayga, aabbahay Maxamed Hagardir. Waxaan salaamayaa maamada hooyaday Caafi Maxamed Hagardir. Waxaan salaamaya iyadana xaafadeeda iyo xaaskayga. Assalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle, Ilaah noogu soo dhameeyey bishii Ramadaan ee farxad. Maantana aanu joogno ciiddii Ciidulfitriga. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogto. Gaar ahaan waxaan hambalyo gaara u dirayaa ummadda gobolka Sool. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa barwaaqo iyo bashbasha idinku gaadhsiiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay nabad iyo bashbash barwaaqo ku ciida. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalkayga qaaliga ah Cabdiqani Maxamuud Ismaaciil iyo xaaskiisa Marwo Rooda Cabdiraxmaan Maxamuud Guray. Waxaan ku xijinayaa hooyaday Maryamo Sugula Dafar. Waxaan ku xijinayaa labadeeda xaas aan aadka u jecelahay iyo caruurahooda, wasiirada Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa jananka jananada Mahad Cambaashe Cilmi banaad u salaamayaa, jananka qaybta toddobaad. Marka waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacaygu Axmed Qani Xirsi Xasan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Waxaan gaar ahaan salaamayaa saaxiibkay Axmed Faarax Jaamac oo jooga Jarmalka. Waxaana kaloo gaar aada u salaamayaa familkeyga, walaalahay oo jooga, walaalahay iyo aabbahay. Waxaan aad iyo aad salaan aan u dirayaa habaryartay oo joogta Maraykan, Xalimo Jaamac Cabdibile, iyo dhammaan familkeyga oo dhan.
Magacaygu waa Cabdixakiin Kayse Maxamuud, waxaan ku magac dheerahay Caawiye. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga, ugu horreeyaan hooyada iyo aabahay, walaalahay oo kala jooga adduunyada dacladiisa. Waxaan khaasatan salaamayaa walaalkay Cabdisamed Kayse Maxamuud oo ku sugan magaalada caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo salaamayaa adeerkay Cabdicasiis Maxamuud Nataag iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa oo ku sugan dalka Australia, khaasatan magaalada Melbourne. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dhammaan faamilkayga meel kasta ay joogaan. Waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan inta dhalinta Laascaanood ee ku sugan dalalka daafaha adduunka, khaasatan dalka Jarmalka, Denmark iyo dalalka adduunka oo dhan. Waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waxaa weeye Siciid Jaamac Yuusuf Ina Xayla Salaase. Waxaan salaamayaa dhammaan caalam islaam meel kastoo ay joogaan, Waxaan kaloo halka uga tacsiyeynayaa xildhibaanada qaaliga ahayd Saado Cali. Waxaan kaloo aan u tacsiyeynayaa Garaad Soofe. Waxaan aad u soo dhoweynayaa garaadka cusub ee la doortay, Garaad Cabdirasaaq Soofe. Waxaan leeyahay ehelkayga iyo intay taqaana iyo intaan aqaano, dhammaan caalam Islaam waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Raxmatullaahi barakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan sii salaamayaa ummadda reer Khaatumo.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta ciidalfitriga, dhammaan ummadda ku abtirsata abtirsiinyaha Nebi Maxamed, gaar ahaana madaxweynaha reer Sool ee dal iyo dibadba jooga, inta i garanaysa magacayga iyo muuqaalkaygaba, oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdigaab. Salaan aad iyo aad u salballaadhan baanu dirayaa iyo dhammaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda oon aad iyo aad u jecelahay.
Wuxuu idinka imanayaa xafiiska Soomaaliya Channel ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdikariin Olola. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida iyo ciidda ciideeda, waxaan Ilaahay ka baryanaa in uu nabadgelyo ee barwaaqe inagu gaarsiiyo.